Waqtiyadii lasoo dhaafay waxay saadaasha hawadu sheegtay in roobab iyo dabaylo wata duufaan ay kusoo foodla yihiin deegaana ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in saacadaha soo socda ay ka daayaan deegaanadaasi. Walow saaka subaxnimadii hore deegaano ka tirsan dhanka xeebaha ee Somaliland la sheegay in roobabkaasi mahiigaanka ay ka curteen, iyadoona xukuumadda iyo maamulka heer gobol ee Somaliland ay shacabka ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada iyo khatarta leh, gaar ahaan kalluumaysatada xeebaha Berbera, Laasqoray iyo Salile, kuwaasoo la furaya inay ka soo baxaan xeebahaasi. Haddaba ciidamada damdamiska ee Somaliland ayaa digniin ku taxluuqda baaqyadaasi ku la mid ah uu diray guud ahaanba shacabka Somaliland, iyagoona ay saraakiisha ciidanka damdamiska Somaliland heegan geliyeen dhammaanba ciidamada kala duwan ee gobolada dalka ku sugan ee damdamiska inay ka feejignaadaan roobabkaasi iyo sidoo kale shacabkana uga digaan inay iska ilaaliyaan goobaha biyomareennada iyo khatarta leh. Saraakiisha ciidanka damdamiska Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramaya xarunta guud ee ciidanka damdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeye gobollada Somaliland, gaar ahaana qaybaha xeebaha. Sidaa darteed, maadaama ciidanka dabdamisku uu yahay hay-ad inta badan u diyaara ama u heegana la dagaalanka iyo wax ka qabashada xaaladaha gurmadka ummaddu ay u baahato, hadday daad tahay, hadday dab tahay, hadday noocyada kale masiibooyinka tahayba, sidaa darteed baa heegan buuxa loo geliyey ciidanka caasimadda, isteeshinada ku yaalla oo dhan, gobollada iyo degmooyinka. Muddo 10 cisho ah waxay ku jiraan heegan buuxa, mana la rawaxo oo waxa weeye maxaan dhahdaa heeganka dartii looma baxo, ciidanku ma baxaan. 24-ka saacadoodba waxay ku jiraan talisyadooda, waxay heegan ku yihiin halkaas, waxa ay sugayaan inay ka jawaabaan xaalad kasta oo ummadda uga soo timaadda. Still waxa may dhicin, laakiin waxa weeye maxaan idhaahdaa waxaa lagu jiraa heegankii hore iyo diyaargarowgii in case ay wax yimaadaanna. Xaalad kastoo timaadda Ilahay bay naguma keenee, ciidanku diyaar waxa inay ka jawaabaan. Heeganku intaasu daaran yahay. Waxaan caddaynaya inaanay waxba dhicin. Qodobka labaad waxa weeye farriin waxaan u diraynaa dadweynaha oo dhan reer Somaliland meel kasta joogaan. Ilaahay naguma keena haddii masiibooyinkaas saadaasha sheegaysa yimaadaan in maxaan dhahdaa laga feejignaado, carruurahan guryaha lagu xidhin, maxaan dhahdaa waxa weeye maxaan dhahdaa aan meelaha dooxyada ah ee iliiladaha ah laga fogaado in la dego ama in lagu sii sugnaado. Waxa weeye haddii ay wax yimaadaanna in hay'adaha gurmadka dowladda oo dhan heegan bay ku wada jiraane, maxaan idhahdaa codsi loo soo dirto, gaar ahaan ciidanka dabdemiska nambarka kooban ee aan 990 ayaa lagala soo xidhiidhaya 24-ka saacadba heegana. Dadweynahana taasaanu ku dhiirigelinaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu ku wargelinaynaa ciidamada iyaduna meel kasta joogaan heegan bay ku jiraan. Anigoo ah hoggaankii caafimaadka, sidoo kalena ah kusimihii hoggaanka howlgelinta, waxaan farayaa guud ahaan taliyayaasha gobolladii degmooyinka ciidamada dabdemiska inay xoojiyaan heegankii la faray, sida awaamirta aanu kuga haysano taliyaha guud ee ciidamada dabdemiska, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaxili.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.